Dagaalkii Uxud markay muslimiintu jabeen ayay isweydiiyeen: "Anna haada?" Say kani u dhacday? Ilaahay wuxuu ugu jawaabay: "Qul huwa min cindi anfusikum." Lagama warramin gaalada iyo xooggoodii iyo ciidanku ciidanka inuu ka badnaa iyo khiyaamadii uu Khaalid bin Waliid sameeyey iyo waxaasoo dhan Ilahay kama warramay. Waxaa la yidhi: "Qul huwa min cindi anfusikum." Jabku idinku idinka yimi, idinkaa baneeyey meeshay gaaladu idinka soo gelaysay. Asalku markaa wuxuu yahay qofku inuu isagu gaashaankiisa haysto. Marka Soomaaliya waynu cabanaa, dowladaha jaarkaana dhibay, hay-adaana dhibay, kambaanana dhibay. Waxbaynamay dhibine, way ka faa'iidaysteen. Innagaa isburburinoo isdilay oo badda isku daray, kadibna baktigeenna iyana waxay ka taransan karaan ka taransaday. Ceeb maaha haddii lagu jabo, dee waxaad awalba ileen walaalamaydan hayna colaadda idinka dhexaysay. Iyagu jabkaagay ka faa'iidaysteen, kumay jibin, adaa isjabiyey. Fakadalik ummaddu dhibta gudaheeda kaga daran ka dabadda. Jaaliyadda tani marka haddii inuun ay rabto inay noolaato, kow waxay u baahan tahay diinteeda inay ilaashato. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: "Awaman kana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi dulumaati laysa bikhaarijin minha kadalika zuyina lilkaafiriina ma kanuu yacmaluun. Kii isagoo dhintay aanu noolaynay baa Ilaahay yidhi, diintaa lagu noolaadaa. Wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas, aanu u yeelnay nuur uu dadka ku dhex socdo. Yamshi bihi fi lmu'miniin lama laha, fi nnaas, nuur uu dadka ku dhex joori kara aanu siinay. Ka iyo miyay isku mid yihiin baa Ilahay yidhi ka mugdiga gudaya aan ka bixi karaynin? Nabiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa: waxaan idinkaga tegey shay haddaa qabsataan aydan lumaynin, kitaabullah buu yidhi, xadiiska Saxiixa Muslim ku yaala. Waxaan leeyahay markaa haddaynu rabno mashkiladeenna si jidriya, from the root, inaynu ka daweyno, waxaan leenahay waa wixii Nebi Maxamed ku daweeyey calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed wuxuu yimid dad qaybsan oo qabyaalada oo islaayay oo isnacay, gaalo ku dhex nool oo iyaba intooda badani gaalo tahay. Haddana ummad buu ka soo saaray wakti kooban labadii dowladood ee waaweyneyda dunida iska dhicin karayay. Sida ogeed waxaan leenahay khilaafaadkeenna diin baa waxalah, milankeenna iyo diin baa waxalah, dhowrsanideenna iyo inaan gaalada cid inaga raacin diin baa waxalah. Iyagu waxay leeyihiin saddex jiil baa ku filan inay milmaan. Waana dhacday muslimiin milantay, bale masaajidoodii qaar baa parking ay hadda yihiin North America. Masaajidoodii hore muslimiintai dhiseen inta la iibiyey bu iminka waa car parking, meel gawaadhida la dhigto. Oo qoladii iibsatay waxay ka dhigtay inuu gawaadhida isagoo calaamadihiisi iyo wixiisii oo dhan leh ayaa gawaadhida lagu xareeyaa. Sababtuna waxa weeyaan dee idinku waa dhisteene, kuwa dambe ma haynayaan baa isweydiinta leh. Idinku waa dhisteene, kuwa dambe ma haynayaan? Adduunkuna waa imtixaan. Inta aad joogto imtixaanka noociyaadkiisu ma isbedela. Innagu imtixaan adag baa soo doonan. Ma kana Allahu liyadara almu'miniina calaa ma antum calayh xataa yamiiza alkhabiisa min altayib. Ilahay waa idin imtixaamaya baa la yidhi in laa iyo kuwiina fiican iyo kuwa wanaagsan la kala soocayo. Ma dhici kartaa haddaba inaynu badbaadno? Haa baynu leenahay, laakiin haddaynu wasaaisha adeegsano. Maxaa u horeeya? Kow waa Ilaahay kitaabkiisa inaynu qabsano. Kitaabka Qur-aanka ahi wuxuu daawo ka yahay mashaakilka ina haysto o dhan. Waxay yidhahdaan mashaakilka bani aadam ku dhac waa laba midun: shubha fi lcaqiida, in diintiisa laga shakisiiyo, iyo shubahaatu shahawaati nafs, oo ah naftu waxay jeceshay, xoolo, naago, mansab iyo wixii lamida. Labada mid buu ku fasaahadaa. Labadaba waxaa daawo u ah Qur-aanka kan. Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidat min rabbikum wa shifaau lima fi suduur wa hudan waraxmat lilmu'miniin.
Yaa ayuha nnaasu baa Ilaahay leeyahy, waar dadow. Qur-aanku iyuu la hadlayaa? Dad. Dadku ma muuminiinta? Maya, waa dadka o dhan. Aayaadka mu'minka la hadlaya Qur-aanka waa aayaad kooban, si gaarana u hadlaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu. Qur-aanka intiisa badani ama ahlu kitaab bay la hadlaysaa, ama gaalay ka warramaysaa, ama naas oo dhan baa lala hadlaya, munaafiqiin baa lala gaalo. Oo gaalku Qur-aanka maba rumaysnay, see loogula hadlaya? Qur-aanku adiladiisa caqligaabuu wataa. Qur-aanku waa mucjizadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa risaaladii Nebi Maxamed. Gaalada qul baa Ilaahay lahaa, waxaad ku tidhaahdaa sidaa tan. Saa awgeed Ilahay wuxuu leey: yaa ayuha annaasu, waardadow, qad jaa'atkum mawcidat min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur. Waana Ilaahay xaggiisa idinka timi. Atarghiib watarhiib, in dadka la waaniyo, janniya naar loo sheego. Magaal baa janniya naar loo sheegaya? Haa. Bini aadamku waa bini aadamkii, wuu cabsadaa, wuu hunguroodaa, damac galaa. Waxaan tilmaamayay in sheekha ayaa nin waddanadiinan professor ahaa, markii dambena minister noqday, iminkana maalqabeen oo mulxida, ayuu wuxuu u sharxay aayaadka cadaabka ka warramay. Wuxuu ku yidhi: dhegayso, waxa kaa dambeeyu baan kuu sharxaya, adigu ama rumay ama ha rumayni. Dabeetana wuxuu u sharxay Qur-aanku siduu cadaabka uga warramay iyo dadka gaaleed inay wixii gaalooba halka ay gelayaan. Subxiiba wuxuu yidhi islaantiisii baa ii timi, xaaskiisii. Waxay ku tidhi: habaar baad qabtaaye, maxaa odaygaygi maxaad xalay ku akriday? Waxaaba odaygii xalay muu seexa, xalu dhawaaba ooyay, bay tiri. Odaygii xalayto il iyo baal isma keenin. Oyaadh baan ku yidhi, buu yidhi. Maalintii dambena jannuu ku akriyay, waxaa jannada ka damay. Maxaan uga dan leeyahay? Nabiyullaahi Moxamed baa intuu ku akriyay gaalada afka qaban jirtay bes ay lahaayeen. Bini aadamku waa isku mid, qof waliba wuu cabsadaa, qof walibana damaca iyo nolol fiican inuu galo wuu ku haminayaa. Waa mawcida. Wuxuu kaloo Qur-aanku yahay shifaaun lima fi suduur, wax kasta oo laabta ku jira. Waxaynugu soo kordhay markaynu waddankeenii joognay waxyaaba musallamaada baa jiray. Arkaanul iimaanku dood inagagama jirin. Dadku Ilaahay bay rumaysnaayeen, aakhiray rumaysnaayeen, Nebi Maxamed bay rumaysnaayeen calayhi salaatu wasalaam, Qur-aankay rumaysnaayeen. Arkaanuliimaanka sita ah waa la rumaysnaa. Sidaa awgeed lagama yaabo culammadu inay kuwaa in badan sharxayeen, waayo dee musallam bay dadka u ahayd. Halkan baa la yimi oo intuba muran ku jirto, Ilaahay inuu jiro lagu murmayo, Qur-aanku inuu kitaab Alle yahay laga murmayo, Nebi Maxamed inuu nebi yahay laga murmayo, aakhire inay jirto laga murmayo. Ilmaha yare soo koraya ee murankaa iskuulka loogu dhigayo ee aan wax kale oo uu xejisto loo dhigayna aanay jirin, shubahaadkaasi intay ku leekaanayaan? Waxaan leenahay intaba Qur-aanku wuu ka jawaabay, laakiin innagaan dee daraasaynin. Tusaalaan idin siinaya: qolada Ilaahay ka muranta, kuwa suga jiritaanka Ilaahay subxaana wa tacaala ee falaasafada iyo saynisyaanada, waxaa kani argumentskooda ama daliiladooda saddex baa ugu waaweyn. Waxa ugu weyn waxay yidhahdaan daliil ulxuduuth. Dunidan yaa sameeyey? Way joogtaaye, mar bay bilaabantay, ayaa bilaabay? Xagay ka timi? Waxa ugu weyn oo kale design argument. Wax kasta oo designed haddaad aragto, waa inuu designer jiraa, cid qaabaysa. Gaadhigaa iska ordaya wuu iska samaysmoon, cidima aqbasho, waa design buu ley, waa inuu cid design garaysay jirtaa. Design haddaad aragto, mathalan taariikhdii dadkii hore ayaa nooga warrama, meel bay qodaan, waxay ugu tagaan dhismayaal. Maxaa loo odhan waayo waa dhagxan iska daadatay meesha taalla? Maye, dad baa ku noolaan jira. Waa sababtu waa maxay? Designkan baa tilmaamaya inaanay waxaan macquul ahayn, dhagax isdul fuulfuulay inay tahay. Qodobka saddexaad ay tilmaamaan ee daliilkooda kale ugu xooga badan leh waa daliilulcinaaya. Waxay ku tilmaamaan waa dunidani waxay u dhisan tahay inaynu ku noolaano. Wax kastoo baahi nololeed ah wuu yaallaa, meelaha kale ma yaallo.
Idan bini aadamku in waxaan loogu talagalay, mid iyaga ka mid ah wuxuu lahaa, waxay la mid tahay hudheel wax walba laguu sii dhigay, cid ku ogeydo, ku garanaysay cunada waxaad uga baahantahay, marada waxaad uga meesha lagugu sii diyaariyo, lagugu casuumay bay u egtahay, buu leeyahy. Waa kuwan yidhaahdaa qadaayaadka physicska constantska la sheego o dham in yare hadduu isbedelo noloshu ma jirteen. Yaa waxaan oo dhan thaabit ka dhigay ee ugu sii talagalay? Saddexda daliile caqliga ay tilmaamaan, saddexdaba Qur-aan baa tilmaamaya. Am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati walard bal laa yuuqinuun. Waa daliil Qur'aan oo aayad Qur'aan oo haddaynu daraasayno si fiican loo arkayo. Daliilu nidaam iyo kownku siduu u dhisan yahay Ilahay baa inoo tilmaamaya. Qul unduruu maada fi samaawaati walard, war cirkiyo dhulka eega. Ina fi khalqi samaawaati walardi waاkhtilaafi alleyli walnahaar walfulki alati tajri fi lbaxri bima yanfacu nnaas wama anzala Allahu min alsamaai min ma, aayaad tiro badan leh ayaa Ilaahay tilmaamaya. Bale waxaa layna leeyahay wa fi lardi aayaat lilmuuqiniin wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Waa designed qofka bini aadamkaa sida Ilaahay u abuuray. Xataa markii la wada baran kari waayey qofka bini aadamkaa kownka kaloo dhan markaynu ka nimaadno oo weli wax badani majhuul inaga yihiin, ayaa waxay noqotay barashadiisa in cadcad loo gooyo, in la wada dhigan kari maaye. Dhakhtar baa il ku takhasusay, mid baa keli ku takhasusay, mid baa qanjidhada ku takhasusay, mid baa neerfa ku takhasusay, mid baa mafaasisha halka la iskaga xidho lafaha iyo intaasi ku takhasusay, mid baa caloolku, mid baa samba, mid baa wadne, mid maxaa bini aadamka loo googooyey? Waa siduu cajabta u tahay abuurkiisu. Ilahina wuxuu le wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Idan waxaan uga dan leeyahay aayadkan idinku tilmaamaya, may inagu markaynu waddankeenii joognay qadaayaadkani muran inagagama jirin. Walidalik maadaama ay musallamaat ahaayeen aada loogama hadli jirin, si duuduuba ayuubaa loo tilmaamayay. Laakiin halkan markaad joogto arkaan uliimaan biadilatihi buu u baahanya inaynu ubadkeena ka dhaadhicino. Haddaynu u fakerno sidii Soomaaliya loo fakerayay, Soomaaliya maxaad ka fakeri jirtay? Malcaamada gee, Qur-aankaa soo xifdiyo, waxoogaa salaadan hala baro, dee halkiisa ha ka socdo. Dee halkan gaal baad u geysay khabiiro oo yaqaan wuxuu dhigaya oo habaabinaya, suu yeelaya. Ilan Qur-aan la xifdiyey ka celin maayo haddii aan la fahamsiinin.